Kala gelaysay, maxaabiis kala wareegaysay, miyaad igala tashata? Aniguna Somaliland haddaan la heshiinayo, haddaan la dagaalamayona, cidna kala tashan maayo. Qabiil bannaankaa taagan baanahay, wax harti la yidhaahdaana ma jiro. Fahmaysaa? Marka anigu ma soo socday Ceerigaabo. Haddii aad xiniyo leedahay, maad aadid haddaad dul taagan tahay. Haddaanu harti ku iman, ma dhaqaaqi kartid miya? Dhaqaaq, aniga ha isugin. Haddaa kuu sheegay, ma soo socdo anigu. Ceerigaabana uma socdo, meel kalena uma socdo. Harti soo socdaana ma jiro. Hartiguma waxay noqdeen wax marka awrka lagu
Afkee ku hadlaysaa hadda? Ma afka Warsangeli baa ku hadlaysaa mise afka
Yes, waabay garanaysaa aniga.
Waana dayatay, waana dayatay.
Waabay garanay aniga.
Waana dayatay, annagayna dayatay, annagay noo dayatay.
Waabay garanaysaa. Maxaa ku hadlaysaa? Maxay tahay? Waabay garanaysaa aniga.
Anigoo keliya ka hadli karaniyo.
Niyo fiiri, mid baa kuu sheegaya. Ceerigaabo haddaan dagaal ka qaadanayo iyo haddaan xabad ka qaadanayo, wax harti oo dambe oo lagala tashanayaa ma jirto. Harti dambe oo isku awrkacsanayaana ma jiro. Ma garanaysaa? Hartiga marka dagaalka la wada gelayana harti harti, marka danaha la gaadhona kala hartigaa. Anigu ma garanaya, haddaan kuu sheegayaa. Cid soo socotaana ma jirto. Harti dambe meel
Maxaa ceer gaaba markaa Warsangeli uga yaala, Suldaan?
Ceerigaabo waxa uga yaalla Warsangel annaga ka tashanayna, waxa nooga yaalla annaga. Laakiin aniga inuu inan yari marba intuu halka soo qabsado yidhaahdo, "Dadkaan idiin diray aaway? Dagaalka maxaa loo soo geli laaya? Waa idin sugaya." Ani markaad ii dirayso, anigu ma laf adiga kaa mida baan ahay dee? Aniga intaan la waxa anigu waxba aniga hay sugin adigu.
Waayahay garaad, hal su'aal baan ku weydiinaya. Hadalku waa kaa yara horreeyey, ninkan oo qura ma aha, dad kale oo si kale yiri baa yinan jira. Nin isaa qabaa halkaas saaran, Dabla la dhahaa, hadalka mar dhow baan u dhiibayaa. Wuxuu yidhi niman maxaabiista niman Majeerteen oon ka wada hadalnay ganacsiga iyo waxaasaan isu sideynay ee waxaanuna ku heshiinay aniya Majeerteen. Codku waa duuban yahay oo waa la soo rogi karaa. Waxaanu ku heshiinay intii magaranaysaa 60kii inay magaranaysaa nabad ka qaataan, waddankuu sidiisa ahaado, annaguna magaranaysaa marka su-aasha weliba waan ku celiyay, waxaan ku yidhi Ceergaabo maxaa ka yeeshay maadaama ay balkeenayseen? Wuxuu yidhi Deni iyo Ciro waxay ka tashadeen Ceergaabo in sideeda loo daayo, magaranaysaa arrinkaas. Cumar oo hagga hoose fadhiyaana wuxuu yidhi magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo awalba Puntland may gaadhin, mana tegin, marka wax qorsha oo Puntland ay ka leedahay ma jirto. Laba nin oo kale oo Warsangeli oo hadlay oo kale.
Kuma dhihin, beenaga sheeg.
Waxaad tiri Ceergaabo weligeed Puntland may
Gabadhii shalay shalay gabadhan casradaa baan ku yidhi maalintay dhiibsato banaanka istaagto.
Maya,
Ceerigaaba annaga inoo taallaa baan ku yidhi aniga beenaga sheeg.
kaasi waa Hadalkaasi waa saxe. Nimankaa Dhulbahantay u taallaa, Dhulbahantaasayse dee meeshii waxaad tiri nimankaa Dhulbahantay u taallaa.
Ceergaabo inaadeer meeshan Xaqiiq kama jirto dee, xaqiiq looma wada hadlayo. Dhulbaanta in wax la dhaha unbaa dee shuraako loo Dhulbahanta in wax la dhaha unbaa.
Dhulbahanta nimankaa Dhulbahantay adiguna waxaad tiri nimankaa Dhulbahantay u taallaa, iyaga qiciyey. Waxaana hadalkaaga ku qurxisa, waxaad tiri Puntland markaynu ka wada hadlaynay arrimaha Puntlandna, waxaad tiri weligeedba Puntland may tegin meesha, yacni.
Marka waa yahay.
Aan dhameeyo kuli horta suldaanka hadalka watay.
Maantay tegaysaa baan ku yidhi hadday colaad noqoto.
Wixii oo dhan baa ka wada daba tegayaan. Aad haddaaba ha oran doontaa intan aan ku leeyahay Cumare, waxaad hadda ku soo celinayso waqtiga ha kusii dheerane. Wuxuu yidhi isaguna weligeedba ma tegin. Marka qorshaha iyagu marka waxa weeye, maadaama qabiil lahay halkaa joogo Warsangeliya, Ceergaabana sidaa tahay, nimanka walaalaheena aan la dhimanay kula dhimanay meesha la yidhahdo Calmiskeed, iyaguna ay leeyihiin weligeeyo Ceergaaba maanu tegin, oo hadalkoodu saa weegyahay, Dhulbahantii leeyihiin iyagaa iska leh, macnaha waaba siin baan ugu arkaaye meeshan iskale la siiye. Nimanka la Warsangeliya waa meesha ka hadlayna ay yidhahdeen idin iman maayo, adiguna hadda aad leedahay harti idiima soo socday, idinku baale, idinku ama gala ama iska daaya. Hadalka noocan siduu u dhigan yahay, Suldaan? Weliba reer Ceergaabana waa tahay, anuu maan fahmine, bal waa wixiiba waa kuu dulmaray. Waxaan doonayaa inaan qodob qodob hadallada oo dhan isu dultaagto. Sii daa. Nin aftahana waa kugu ogaa.
Okay, dhegayso niyow, dadku ma wanaagsana niyow. Dadku maraan anigu niyow runtaan ku dhintaa niyo, been iyo waxa la isagu sheekeeyona anigu ma aqaani. Waxaad tidhi Calmiskood baa lagu dhimanayay. Calmiskood ma magac harti baa ku tagtay mase magaca Puntland baa ku tagtay? Adiga oo Puntland ka tirsan oo magaca Puntland, saraakiil Puntlandna baa ku dhintay oo beeshaada ka tirsan, laakiin tolla ee hartiya kuma tegin, magaca Puntland baad ku dhimanaysa. Okay, Puntland marka waxaa laga rabaa waa maamul. Mar cid dambe oo adeer harti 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 wax la yidhahdaa ma jiro. Ama maamul baa lagu dhimanaya ama wax kale lagu dhimanaya. Wixii shalay lagu dhimanayey oo harti la yidhahdo, harti dambe oo laysugu hiilinaya adeer ma jirto. Fahmaysaa? Marka hadhow awrka laysku kacsadona in la yidhahdo baalki waxa ay ku imanayaan oo keliya Puntland waa maamul. Ceerigaabo maamulka Puntland ma imanaya? Adigu maamulka Puntland ma aaminsan tahay? Maya. Nin baa calan kula daba jooga, wuxuu ku leeyahay Khaatima laya, calanka Khaatima laga taagaya. Haddaba Puntland maalinba cid uma dhimato adeer, haddaan kuu sheegaya. Haddii meesha systemka Puntland aad ogoshahay oo imanayona, systemka Puntland baa imanaya ku dagaalamaya. Hadduu ku dagaalami waayo, markaasaa lagala xisaabtamaya. Laakiin magac hartina ku soo dagaalan.
Haddana systemka Puntland yaanu iman. Markaa dadkan aad iminka la hadlaysana marba u qaylinaysa, iyaguma dad awrta lagu kacs maalin meel yimaada. Markaa niyow dhegeyso, ama meeshu system bay noqonaysaa oo Puntland hadday iyadu markaa tiraahdo haddaan meesha anigu ku dagaalamo, dee waa systemka Puntland, laakiin dad baan u xoreynaya, haddana systemka Puntland kama shaqaynayo. Yani maxay ku dhimanayaan dadku? Wax ay ku imanayaan oo dadku ku imanayaan, shalay bay dhinteen, markay dhinteen idinma naqaanin baa la yidhi. Maxay ku dhimanayaan marka maalin walbaadeen? Run inta laysu sheegaa wanaagsan. Markaad hadda adigu tegaysana ma jeerteen kuma yo hartiyay muu orana kaalay nala dagaalama. System Puntland baa Calmigeed Calmiskeed laga dagaalamayay, dadka deganina waxay ku dagaalamayeen systemka Puntland bay ku dagaalamayeen. Adiguna systemka Puntland baad ku dagaalamaysa. Ma harti baad ugu tagtay? Tollaaya iyo hartiya miyay yaradan? Maya, systemka Puntland baa laga dagaalamayay. Calmiskood muxuu ahaayey ba laga dagaalamayay, maamulka Puntland baa ka dagaalamayay, dadka meesha joogana Puntland bay ahaayeen. Ma wax harti ku tagayo magac harti baa laga dagaalamaya? Maya, lagama dagaalamay. Arrintani waa arrin kala duwan. Laakiin fiiri, Ceerigaabo sidii berigii hore oo kale ha lagu yimaado oo ha lagu yimaado yaa hartiyey, haddana hadhow markii la qabsamo calan kale ha laga taagto, dadkii dhintayna qaybna maxaabiista laga dhigto, qaybna iyagoo dhaawaca ha iska laabtaanin. Adeer, dee doqontu taa ma samaysatee, ma garanaysaa? Waxaan dadka xaq loogu lahayna loolama tago. Waxaa meeshan indha yaryara loo soo dhigdhigaya, waxaan dadka xaq loogu lahayn loolama tago. Adigu aana dadka ka yeesheen, adigu ma yeeli lahayd maalin walba meel magaca hartiintaad Mudug iyo Baashiyo ku tagto, ku soo dhimato, haddana system kale meesha ka shaqeeyo adigu aanad ka tirsanayn? Adeer, nina waxaa ma yeelo, dadkana waxaa yaan loola tegin iyo
Wala suldaanku runta ka hadlay, ku socdaan dheer.
Ha.
Waa kaa
Yaan dadka loola tegin adeer. Been anigu runtaan ka hadlaa. Eg, waxa weeye dad Warsangeli badan meelaha waxaan ku arkay xitaa ka hadlay Calmiskood baan ku dhiman. Calmiskood ma iyo hartiyee baa ku tagtay kumaa tegintee.
Marka waaye Warsangeli Ceergaa maxaa uga yaala? Gartayba calankan iyo kidhiishkane iyo baalkane ilaa innaga maatadeena dibadda taalla.
Maxaa Maxaa uga yaalla Ceergabo? Cidda qasaysa waa taqaanaa, cidda qasaysa waan iyagu ha soo gaadhaanin. Maxaa meesha waali la isula imanaya? Haddii kale saasay ahaanaysaa. Fag annagaa naqaanaba Ceergabada, maxaa naga galay? Degaan baanu degannahay, awalba dadka degan baanu ka mid ahay. Fagtaab hadday doonto gurigii hooyadeed ha aado, maxaa naga galay annaga? Maxaa dadka waalida loogula imanaya, marba la isu waalwaalaya? Isaaqna markaa yimaadaan deegaanka annagu aanu gaar u leenahay, annagaa naqaan.
Reerka iyagu waa isdhiibeen.
Wareedha, anaa iskale.
Anigu yes baan yar baan kaga aragti duwanahay.
Wareedha, anaa iskale.
Suldaanku waa dhameeyey.
Adeer, meesha maxaa qaldan? Aniga Meega ma laga waardeynaya?
Haa, waaye. Cumarow, siida, siida.
Neo, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ceergaabo,
Horta qolaatan marna ku hadlaya afka Khaatumo.
Maya, Ceergaabo hal asxaar ii samee, magaca kugu qora walaala, iska soo tirtiraa kusoo qortee hal mar.
Waa ku khasbanayn kaasi.
Muudgal, muudgal, fiiri walaal, fiiri, waxaan doonaynaa, fiiri, inaad qolada marna ku hadlaysa afka Khaatumo, marna afka Dhulbahata ka hadlaysa, inaad waa doon badweyn taagan, maamkii ka dhumay, GPS-kii shaqayn waayey, marba gad u sabaynaysa. Doodoodu sumad male, kelmad lagala hadla male, meelay u socdaan lama garan karo, dadnimadoodu ma cadda. Ilmaa dhegaysta, shan jeer baa waxaa laga hadlay Calmis, Calmis, Calmis. Dhegeysa wale, Siciid Cabdulaahi Deni bishii May buu ka hadlay, beesha caalamku la hadlay. Wuxuu yidhi meeshaan argagixisaa ku jirta, dagaal baana qaadiya, waxaan doonayaa in laga taageero. Okay, arrintaa markii la dhameeyey, dowladda Soomaaliya hor istaagtay oo waxaa la yidhi wax walba annaga inoo soo maraysaa, wax ii soo maraya ma jiraan buu yidhi. Ka soo gudub. Goortuu waxaysay isku dubaritay beesha caalamka diyaaradaha, wuxuu tegay bishii Agoosto 7deediibu, wuxuu tegay meesha la oran jiray, wuxuu tegay meesha la yidhaahdo, war meesha magaceeda maxaa yidhahdaa, meesha degmada laga dhigi jiray oo ka sugsa Carmo. Bal eega u fiirso, waa bishii Agoosto wey. 3 bilood buu wuxuu la hadlayey dadka deegaanka ay lahay ku beeray siday dowladda ula shaqayn lahaayeen, una garab istaagi lahaayeen, warkana u siin lahaayeen. So annagu hadalkayagu dad wareeray ee dawakhay oo waashay manihin, sumad baan u yeelaynaa. Okay, ciidamada Puntland, anagu nin Cumar Maxamuud, ana askari Cumar Maxamuud oo qabiil Cumar Maxamuud ku socda maartin, mid Ciise Maxamuud oo samaartin, mid Cali Salemaana maartin, mid se Cismaan Maxamuud maartin. Adeer, dadka ka waa dad wareeray nimankan Khaatumo inay way dawakeen. Waxaa ka dhaba dadka jooga Garowe waa Kurdi, maxaa la oran jiray, waa Hindi bay ku leeyihin. Madaxdoodii waxay leeyihin waa Hindi, askartayna waa annaga. Maxaa askariga askari madaxdii madaxweynihii baa diiday oo golihii baarlamaanka diiday oo wasiirada baa diiday. Maxaa wiil askari kaa quseeya? Maya, annaga weeye. Wallaahi wiil fiican baa ku dhinta oo ka dagaalamaya. Sawta Hindi ahaayeen maa? Adeer fiiri, dadka kan dood ma yaqaanaan, runtana ma garanayaan. Ka soo Siciid Cabdullaahi Deni markuu ciidamadiisii diyaarsaday ee meel isugu keensaday, waatuu dagaalka qaaday. Ciidamada Puntland u dagaalamayna ciidamo reereed iyo ciidamo qabiil midna ma ahani, ciidamo reer Puntlandna, dadka reer Puntlandna u dagaalamay ahay.
Qabiil iyo qoysna ma lahayn. Afxumada iyo cayn annagu reer Puntland baana la yidhahda. Qabiil annagu kama hadalno, hal meel kagama jidho. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu kaloo diyaariyey ciidamo isdaba jooga buu ku xoreeyey guutooyinka, calashaan dagaalka inuusan ku fashilmin. Madaxweyne taliyaha ciidamada arkayseen, waxaanu ugu talagalnay biyo 1 sana iyo 8 bilood dagaalka inuu socdo. Waxaa la diyaariyey ciidankan wixii dhaawacma iyo wixii dhinta kuwii lagu bedeli lahaa. Waad arkayseen, guutadii saddexaad buu xariga ka jaray. 3dii bilood oo dagaalkaa socday, mid kasta 3000 oo ciidana buu tababar u jaray. Ma beentayba oo ku jira meesha? Hadalka inaad doqonnimada ee liidnimada ee madhalayska ee gefka annagu kuma hadalno. Goormaa marka Warsangeliga aad sheegaysaan Calmiskaad noogu yimaadeen? Goormaa Majeerteen noogu yimi? Goormaa Dashishal noogu yimi? Yaay kula kulmeen? Hadal dadka beentaha kala tagnina. Xabadda oo socota markii Ceeri Gaaba la galay oo laga soo cararay oo lagu soo fashilmay, ee kabtay maartay ka dhacday, ee dib qarax laga tegey, ee ardaal laga tegey, ee masagan laga tegey, baa Warsangeliyo shalay Warsangeli tirada wax ma ka siisay? Shalay markaad dagaalka qaadaysay, hadday Warsangeli walaalaha ahaayeen, hadday Ceerigaaba ay kula lahaayeen, hadday ini ka dhexaysay, maxaa tirada wax uga sii weyn? Markii madaxweynahaaga uu ku hayay waa caasimadaydi, markaad ciidamada kusii rarnayd ee aad ku haysay laygula dhuuqi mayo, ee aad isbaysa ka lahayd, ee aad TikTok ka lahayd, nin harti uma baahnin. Goormaa harti loo baahda? Goormaa Warsangeli harti noqdo? Ma jirtaan? Goormaa loo baahda? Goormayse meesha maamul satalada qabiil baa maamul baana sidii lahaa maa? Markaad maanta soo fashilatay oo aad soo carartay inaad irmaane cidna ha ku meeraysan. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, aniga waxayga sumad baan u yeelanaya, sumad baan u yeelanaya. Waa le cid Calmislaad looga yeeray oo qabiila ma jirto. Waa qoysku doona ha ka soo jeedo, reer Puntland baa la yidhaha. Taa waa qodob. Waxaa tidhaahday Cumar wuxuu yidhaahday meesha la yidhaahdo Ceergaabo Somaliland bay ahaan jirtay. Haddaan ku leeyahay Somaliland bay ahaan jirtay. Magaaladaas dadku nabad bay ku jireen, colaadnimo kama jirin. Laakiin maanta wixii waxbaa iska bedelay, dad baa meeshii carshe carsheeyey. Annaga reer Puntland bay noo taalla tillaabada aanu qaadayno, annagoo isimadayada, boqoradayada, suldaamadayada, beeldaajayaasheeda kulli intaanu ka gacan buuxsanno, tala ku galaano, tillaabo ka qaadayno. Ceergaabana gacanta annagaa soo gelinayno. Calanka laga suriyana waa calanka Puntland. Haddii kale somanaha waan gelayaa, waan tegayaa, dee ha galo wakaas halkaasaa laga fadhiistay, ha galo walaal. Muxuu la qaylinaya hadda? Mid baa wuxuu lahaa wallaahi bilaahi tallaahi waan galaya. Bishii Oktoobar 15-keeda laga soo cararay, maantana bishii lixaad baa bilaabanaysaa. How many 9 months weeye? Maad geshi, maad aadi xiliyaad kuwaas. Taataasaan ka leeyahay. Waxaa ii soo hadhay maxaabiista. Inagoo fiiri, annagoo hadalkayga sumad baan u yeelanaa. Dadkaan gebidhacyeynaya annagu inaad irmani walaale hadalka horta annaga waxaa farxad noo ah waddo kasta aan u marno inaan maxaabiisteeda helno, waa gobonnimo. Fiiri walaale, waxaa qurux badan walaale markaa annaga nala hadlaysid. Shalay maxaabiista adigu soo maadan hayn? Shalay markaa tegaysay meeshii la oran jiray Jabuuti, kuwii Awaara noo sheegay aad ka wada hadlayseen soo maahay? Hartinimada iyo Budlaannimada aad ka hadlaysid ee maxaabiistan waynu soo wada qabanay, cid kale ma ka weydiis? Maya, kama weydiin. Markii Xamsa ku imaanaya aad ku casumaysay, lola yaa wax ka weydiis? Jigjiga maxaabiistada maxaa geeyey? Walaale, waxa annaga nooma taalo, shaqadayadana ma aha annaga maxaabiista tan. Walaale macaana, sida Dabla u sheegay, erey aan ku raacsanahay baa jira. Wuxuu yidhi wixii Somalilandna oo Dhulbahanta waa Somaliland, annaga ka hadlayna, wixii shisheeyaana dowladda Soomaaliya ku hadlayna. Walaale, meeshaan Xasan iyo Ciraa ka wada hadlaya, waxa u dhaxaysana waa
Cumar, adoo hadalkaaga wato, halkaa su-aal makaa dhex weydiiyaa?
Aan dhamayst, xabay hadhow weydiiyaa, dhamayst.
Ayo.
Cidda walaala dhexdhexaadinaysana waa dowladda Etoobiya. Maxaabiista dowladda Etoobiya u kala wareejinaysa. Xadka waxaa la furayaa Laascaanood intaan warbixinta ku hayno, ganacsigaa la furayaa. Dhulbahantana walaala macaane asagaa waxaa ka dambeeya. Haygu waxa maqal jiray roori doonta haygu raad gar. Maxaa maanta maxaabiis keenay? Maxaabiis baa jiga lagu haya oo maxaa keenay? Waxaa keenay shalay diyaarad sii saaraya maa yaa waddada tan furay walaal? Xataa hadday Puntland wax heshiis ay run tahay, waddadan yaa furay? Yaa maxaabiis gaari saaray? Yaa Xamar ka dejiyey? Dee walaala, kuwaan adaa ka dejiyey. Marka waxaan u malaya kuwaan ma jeerteen waxaa loo soo soo'ay ama jib loo geynaya hadday jirtaba, iyagu waa shisheeye, kuwii Dhulbahantana waa sokeeyo. Somaliland baa dhexda uga wada hadli doonta. Shalay waxaan arkaynay Muusoo soo magacaabay iyo Ciro odayaal oo yidhi odayaal la hadla soo saara. Waxaanu arkaynay Laascaanooda koomada lagu soo dhaweynayo. Ma Warsangeli baa wax laga weydiiyey? Ma Leelkasaa wax laga weydiiyey? Ma Dashishlaa wax laga weydiiyey? Ma Majeerteen baa wax laga weydiiyey?
Hal qof, hal ism lagu macsuum, hal ism ma lagu jira. Waa iyadii garaadada iyo maamulka Khaatumo wada shirayeen ismada, maxaa loo jira, dowlad deegaanka yaa lagu casumay. Weliba dowlad deegaanka markay imaanayeen xataa kuumada maaha, hal qof ma ku casumteen? Shalayta markaad maxaabiista aad Xamse ku wareejinayseen, maxaabiista waa layna ka wada xirnaa, waynu wada dhimanay, curyaan baynu wada noqonay, cid lama ka weydiiseen? Maya, kamina weydiin. Maantana taleeda hadday inigu soo urto iyo hadday fiicantaba ininka inii taalla. Waxba annaga hanugu meermeersana, waxbana Warsangee 12-kii caata ma jeerteen hayste, ha isku xoqinina walaal. Waxaan meel aan waxba ku jirin ha ka raadinin. Anagu maamulka Puntland afkiisa aan ku hadla, Puntland afkiisa iyo ciidankiisana hal askari oo qabiila oo reer hebel ku yiraahday ninkii la wadaagayo keen, ama Warsangeli dheh, ama Majeerteen dheh, ama Dashiishla dheh, ama cidda aragta ka sheeg. Waa qabiilkee? Qabiilka dagaal keenay meeshan waa la ciidamo Puntland galay. Ciidamada Puntland markay ka soo jeestaan, talada laysugu imaanayo waa talada isimadu. Mar kasta waa udub dhaxaad. Sidii mataqaanaa oo Siciid Cabdullaahi Deni au u fadhiyey meesha la yiraahdo magaceeda, meesha la yiraahdo degmada magaceeda Carma, ee dadka deegaanka marka hore weydiiyey, Baran baa la imaanaya. Halkaasaa dadka deegaanka waxaa la oranaya qaabka ugu wanaagsan tala maxaana siinaysaan, abaabul baa la gelayaa, dadkaa la waxaynayaa, Puntland baa lagu gelayaa, calanka Puntland laa gelayaa, Dhulbahanta iyo Khaatumana habartood bay ka noqonaysaa. Haddii kale soomaa hadda ha gale, kaalay meesha ii qabo, kaalay aan ku dhuntee, kaalay hadhow mar labadana ku dagaalamayna, hadhow madaa isku qabsanayna. Waxna ma qabsan kadhid, waxna ma sii dayn kadhid. Yaan Yurub halkaa walaa la fariiso adoo gabara oo casrada ama halkaa tag ama
Hadalka waaba cadaysa, anaad iga baqaysa haddaa meesha timaado. Ma inaa ka baqaysaa waaye?
aan soo dhigo Aan soo dhigo walaale, ama gal, fiir walaal, aan soo dhigo, aan soo dhigo walaale, ama gal oo meesha tag, waanu kugu weliba saad iyo shidaal iyo rag baanu ku siinayna, waanu kugu ixtiraamayna. Buntana calankaa ka suro haddaa tagi karta maahan walaale. Anagu ay ma nihin la isticmaalano, dameerna ma nihin. Doqonnimada iyo doqonnimadana inaad macaan iyo siyaasad xumadana waa midda maanta siyaasad xumadana inaad yar waa maanta midda xaduudtaadana lagu furayo, maxaabiistaadina caawa Jigjigaa u yaalaan, madaxaagana kafee loogu cabayo.